Annaga indhaha noo macalina oo gabadhii waata YouTube-kaa la soo fadhidaayo. Dee labadiina waa dadkan qurux badan wada sheekeynaysa.
Dee waa ku faraxsan.
Maya, gabadh waa qurux badan tahay, gabar yar qurux badan weeye.
Waa aad, Maasha Allah.
Moogtay. Wuxuu yidhi waxa aragtay iyadoo mayka marsan.
Dee waa nin mucjisa qabee.
Ninku waa nin habaaran, nin ka abaal xun oo ka juufaajiriq badan taariikhda ma arkin.
Waa
Warna calaashaydaa ku yaale, waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aan horay loo arag oo loo maqal oo ka duwan barnaamijyadii hore. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo laba youtuber oo caan caan dhalaya ay isugu tagaan, kuwaasoo kale ah Naajuu Caraale iyo Barnaamijka kan qaybtiisa koowaad waxaa ka daawanaysaan channelka YouTube ee ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee Naajuu Caraale.
Iyo Shiine Culey. Qaybtiisa labaadna waxaa ka daawanaysaan kanaalka Shiine Culey.
Barnaamijka kani wuxuu ku saabsan yahay arrin muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, aniguna aan si gaara uga soo hadlay, Naajuuna ay si gaara uga soo hadashay, laakiin markii aanu isu nimi xooga badanna, maxaan ku rahdaay, aanu helnay, aanu ka maarmi weynay labada gacmoodba inaanu isla gelino barnaamijkaasoo ku saabsan.
Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay arrinta Fahiimo iyo Qadar xasaasi ay taagneed. Marka arrintaas ayaan maanta yara falanqeynaynaa, qaabka annaga u aragno iyo qaabkaan xog usoo helnay iyo qaabka ay nala tahay.
Intaanan barnaamijka u gudagelin, haddii aad channelkayga iga daawanayso, waxaan kugu dhiirigelinayaa hadal caswaaliide walaashay Naajuu Caraale, hala aado, hala aado channelka, subscribe-ka ha loo badiyo. Iyada dadka la joogana waxaan leeyahay wariisoo bata.
Bal Shiinana u imaada haa, marka isweydaaris weeyaan.
Waxbaan kala faa'iideynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxbaan kala faa'iideynaa. Gabadhu iga faa'iidi maysee, waxbaanu kala faa'iideynaa. Naaju, arrinta arrin xasaasi ahayd.
Aad iyo aad.
Waa taagan tahay ilaa iyo hadda. Marka Naajuyey, wararkii ugu dambeeyey oo faamiliga Soomaaliyeed oo xaaladooda laga soo deeriyey oo runtii maaragtay meel xun isla gaaray.
Oo meel xun maraysa, ha.
Ha, maxaa ugu dambeeyey?
Arrintaas horta waxaa ugu dambeysay labadii qof oo kala tegey, arrintiina aysan noqon baa maqla horta wax furinaysan dhicin, laakiin labada qof ay kala joogaan, ay kala nool yihiin oo dhibaato aad u weyn ay dhex taagan tahay. Meelna looma kala dhaqaaqin, go-aanna ma jiro.
Micnaha waxa weeye labada daarood weli dhinacna lama raacin.
Dhinacna lama raacin, haa. Dadkiina dee indhahay ku hayaanoo qoysaskii, bal ayagaana marka hore moogtaa meeshaan dadkii iskeenay. Marka annagii o dhanaa marka aan waxaan ku haynaa indhaha, maxaa labadaas qof iyo maxaa dhexeeya iyo maxaa hadhowta ay noqonaysa arrintan iyo waa sidee. Marka waa inaan hadda isla falanqeynaa maxay horta ahaayeen Fahiime iyo Qadar, xaggeese ka bilaabatay xiriirkooda.
Maxaase Fahime, waxaan rabaa Naajuyey inaan dadka hal arrin uga cudur daaro.
Haye.
Dad badana hadda waxaa laga yaabaa inay soo qoraan maxaa familiga ugu habsaamaya. Familiga kasaa la socotaan, sheekadoodu waa sheeko waran baa la yidhahdaa, nooca kale banaanka iska taala. Waxay ahaayeen dad public figure oo bulshada Soomaaliyeed Usoo bandhigay oo xaaladooda.
usoo bandhigay.
Taas baa waxay keenaysaa Inaan ka hadalno.
inaan ka hadalno. Aad iyo aad.
Sababtoo ah iyagiiba arrintoodii ka hadlaya, suuqay taallaa, baraha bulshada, Facebookyada, YouTubeyada, meel walba.
Soo annaga wayna qaba weyda laba qof oo Soomaaliya oo banaankii yaalada in annagana ka aamusno. Ila meesha maxaa u dhex fadhinaa? YouTube waxaa u dhex fadhinaa inaan wax walba oo aan maaragtay inaan ka hadli karno.
Ka hadal keliya kuma koobna, xogta dhabta ah, bacdamaa labadii qof qofba siduu jecel yahay wuxuu sheegayo, inaan xogta dhabta ah Aanu dadka siino oo iyaga aan lagu kala wareegin.
aan siino.
Sidoo kale barnaamijka kan odoros baan eegi doonaa, labadaa qof xaggee ku damayn doonaan. Naaju, anigu intaan xogta aan hayo, wiilakan gabadha tani horta iyadaa wiilka soo guursatay. Sidaa la sheegayo waa meelaha ay ka taagan tahay mushkiladu ka taagan tahay waaye, sababtoo ah dee gabar oo
Sanadkan gabdhihii baa nimanka guursanaya, soo mar dhihi karna heer aan gaarnay weyaaba.
Wallaahi waxa weeye haddee heeraa gaartiin waa tahay, laakiin mushkiladda jirta waxa weeye hadda kor waraabaa wuxuu yidhi haddaan xoolaha aan cuno aan ka garan lahaa xoolaha dumarka ma cuneen. Sababtoo ah hadduu habeenkaa xero 100 neef ku jiraan uu usoo dhaco oo uu kala baxo hal neef kala baxo, neefka haddii islaan leedahay subaxaa dhan tolaayay waraabi doonay waa waa ka dayn mayso.
Waa sheegsheegaynaa Qof haddaa
Haddii laakiin uu nin yahay, wuxuu odhanayaa inta xerada igu jirta baa iga badan. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye markaa ininka raggii guursataan, ninka ragga ah hadduu 100,000 idinku burburiyo oo hal habeen keliya aad la joogtaan, intaasuu ku qancaya. Idinka $1,000 haddii laydinka cuno Waa ja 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 hadalkii waa badanaya.
Waan ka daba calaacalaynaa. Annaga Feer qoloocana nalaga sameeyey Shiino, annaga sideena banaan baa waana wax runta ah. Marka that's why aan u qaloocannahay gabdhaheena dhan, ma aragti wax baana yara qaldan. Marka annaga waaba dabeecadayada.
Marka maaragtay kumaba fiicnaba gabar inay hogaanka hayso.
Ma fiicna.
Ani maba ila fiicnaba.
Ma fiicna. Anu hadda waxaa islaa Naaju waxa xoogaageeda waa haysataa, inkastoo de'da suxul baruurta la dhaho gabadhu haddii 40 gaarto oo xoogaa ay haysato, markaana ay madax bannaan tahay, ragga Soomaalida waxay u yaqaanaan xusul baruur. Marka waa hilib hilib sitoo kaale.
Dee waad Icaynaysaa maanaa 40 gaaro.
Maya, adigu kuma jirta. Marka gabadha tani iyadaa wiilka waxay kasoo guursatay Nairobi, markaas Ingiriiska keentay.
Aad iyo aad.
Gabadhu danbay u socotay, waxay islahayd ninkan wiil yar oo ay ku xaragooto.
Aad iyo aad. Dee khatara, bal meesha kasoo wado.
De bal ha, waxay islahayd wiil yar oo maaragtay dhinac walba ka bixi kara.
Dee aad iyo aad.
Doono.
Aad magaalada la mari kartid oo ku xaragoon kartid oo gabdhaha ay ugu faani kartid, waxaase ayada ku fakeraysay, laakiin fakarkaa kala laba, asagana wax kaluu meesha ugu fakarayay.
Ugu faani karto. Oo ah?
Wuxuu ka fakaraya dee baasboor aa heshiido adduun kale dhaldhalaal hal uu geeyo.
Ninkaa horta nin horta ninkaa ani waa iga caqli badan yahay.
Dhaldhalaal Ninkaas keliyana ma aha, nimanka oo dhan wallahi badiya Afrika jooga waxay ka fakeraan dhaldhalaalkaas adduunkaas gabdhaha ay ku raacaan.
Oo weli Africa ma lagaa shukaansaday?
Maya, aniga horta ima soo mar, laakiin gabdho waxaan arkay Afrika ka shukaansaday oo keeneenba nimankii. Aaway, xagee ku dambeeyey? Way yaaceen.
Oo laga cararay.
Wallahi way wada yaaceen. Nin haddaaba keedid uu kaa yaacay, maxaa uu isku lugoonaysaa?
Cidda Afrika haddii cid laga soo dhoofinayo, inta badan wax ka soo dhoofisaa waa ragga. Laakiin ragga waxaa la yidhi ragguna waxay ka dumarkuna baraarahooda ay ka sheekeeyaan, ragguna maxay ahayd jabkooda. Ninkii ragga ahi badanaa haddii waxaas ku dhacaan waa laqaa, laakiin dumarku badanaa inay maaragtay sheegsheegaan bay keenayaan. Ninkan horta waa nin nasiib badan.
Aad iyo aad.
Waana nin fariida. Soomaali oo dhan waa soo wada lugaysay.
Aad iyo aad.
Magafaa laga soo bixiyey.
Aad iyo aad.
Nin walba iyo gabar walba oo Yurub joogta 90% waxay ku yimaadeen rafaad, kuwa gurya loo soo galay.
Si raaxo loo ku Anigoo gabar uu iga aqli badan yahay kaasi.
Wallahi oo soo tahay.
Fursadaas maba helin be.
Laba cagood baa kusoo gashay Yurub.
Labadii cagood baan kusoo
Oo dabaleeg rafaad badanaa lasoo maray moogtahay. Ninkan tartiibu kusoo galay. Waxa kaaga daran oo xogta aan hayna ka mid ah, Naajiya, ninka Nairobi intuu joogay, markuu damcay inuu Nairobi ka dhoofo, waddo kale u bixi weyday, gabar kalena joogto shukaansaday.
Ma gabar kaloo kale?
Ha, wuu guursaday gabadhii. Gabadhii markuu guursaday, xogta saan sheegaynaa waxay sheegayaan gabadhii wuu guursaday, marwadiisii ahayd. Gabadhii waa la xiriiri jiray. Waxa ugu badan oo uu gabadhaa weydiiyo oo uu kala hadla waxay ahayd, goorma ay imanaysaa ma ahayn, goorma ay kaxaynaysaa. Gabadhii marka waxay tiri Ha, gabadhii marka waxay tiri, waryaahay, waa kuu jeedaa nin reer dhaqasho doonaya mihide, nin dhoof doonayaa tahaye.
Waa wiilkaas kaxeys buu usoo Ana dhoof
Waxaa yeelaysaa Yurub waddadaasaa loo maraa. Waagaa megafe gasho baa lacagta la qaaraamayo wuxuu ka bixin doonaa Yurub halkaasay ka dhowdahay, laakiin anigu soo dhoofi.
Taasi naag weeyaan.
Naag bay ahayd.
Wallahi taasi waa naag.
Gabadha tanaa soo qaaday. Gabadha tan markay soo qaaday oo ay Ingiriiska keentay, maxaa dhacay? Maxaa xogta haysaa ay sheegaysaa?
Gabadhan marka Ingiriiska ay keentay, waxay isdhehaysa waxaa soo dhoofisay dee nin kula noolaanayo oo maasha Allah iyo caruurta kula korinayo, caruur lafa ay haysataa kaba daran sida aniga aan maqlay.
Ma badna, carruur ha badin, hal wiil waaye.
Ma badna, laakiin Hal wiil baa maqlay. Markay soo dhoofisay, meesha yimid sidii ay rabtay ka weyday. Waana wax dhaca, labada qof haddaysan isku qalmin aslan bashiino ma kala helayaan sidii la rabay. Asagiina qaab kale wax u rabay, ayadana qaab kale wax u rabtay. Soo dadku isfahmi waa baa dhexdhexay inay isfahmi waayaan. Waa muhiimka waxay tahay labada qof markii lagu leeyahay xataa isku da ama loodkooda ha noqdaan, waxaa lagu leeyahay waa in labada qof ay yare xataa isku lood ay noqonayaan, isfahmayaan. Marka nin meel u caddahay meel ka madow, asagiina meel baa u caddeed, ayadiina meel baa u caddeed. That's why dadku waxay noqdeen inay isfahmi waayeen. Aniga mid kale aanse ila sii qaldan inay meeshan uu gabadhan ila keeno oo maaragtay uu social media uuna baro Maba ahaynba, sababta dadku way isku dhacaan.
Soo geliyo, sax.
Markay hadday isku dhici lahayn tartiibtooda lama maqli lahayn, nin iyo naag baa kala tagaa la dhihi lahaa. Mid kalena aniga waan leeyahay gabadhaha maxaa shiinow, aniga maanta nin oday hadduu i guursado waa la ii sacabtumaa, maalin horena waan ka hadlay. Laakiin gabadha markay wiil yar guursato, maxaa dhibaatada halkee maxaa loogu yimaadaa, dhibaatada badan loo gaarsiiyaa? Commentiyada waan akhriyay, nin ka weynaa awalba guursatay, nin saana awalba guursatay baa la leeyahay, annagana waana lagu farxaya. Maxaa
Maya, hadda adiga waxbaa khalad. Waxaa tiri haddii gabadhu ay oday ka weyn guursato, laakiin gabadhu hadday wiil guursato.
Wiil yar guursato.
Maya, ka daa habartu dheh, habartu hadday wiil yar guursato dheh.
Dee gabadhu yaa yar badan
Intaanan taas aanan jawaabteeda ku siin. Waxaan rabaa inaan sheego, walaasha waxay xustay in Khadar ay Fihiimo dhashay wiil la eg.
Aad iyo aad.
Wiilku ma la eka, laakiin waa dad isku jiil ah, wuu u dhow dhow yahay.
Wuu u dhow yahay, Qof hadduu mar labaatan gaaro.
Qodobada hadda Markii arrinta la galay oo la yidhi Khadarow xaaskaagii way kusoo dhoofisay, iliyo ishaaraa jirta, dib ugu noqo, qodobo badan buu sheegtay oo yidhi gabadha ugu laaban mayo.
Aad iyo
Wiilkaa ka mid ah wuxuu yidhi gabadhu waxay haystaa wiil Aniga igu dhow.
Dee wula dagaali kara.
Laakiin dad Yurub ku korayoo, ragga Yurub ku koray waa ogtahay oo gym iyo biraqaadqaad iyo waxbay qaadaan.
Feeraha la badsaday, boxaa la dheelaa.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi haddaan hooyadii murano gacantaa isaaran, waana nin xoog loo gacanta iskama qaban karo.
Dee waa wiil ba hooyadiis gelinaya.
Qodobada marka uu ku uu Khadar hadda leeyahay gabadha ugu noqon mayo oo uu maaragtay gurigii kaga caagay oo ay taas ka mid tahay, gadaalaan ku faahfaahin doonaa.
Dee mana wanaagsan horta inay wada joogaan dee guriga ahaan oo kale.
Arrinta go'aanka waa sheegi doonaa. Arrintaada markaan u galo, waxa weeye horta islaamo badan oo wiilal ka yaryar guursadaa waa jiraan.
Baa jira.
Waxay ku xiran tahay labada qof waxa la isku galay. Hadda gabadha tani Eeg, gabadha yari markay ninka odayga ah ay guursanayso, sabab bay u guursataa.
Dan le la isku galaaba. Ha, sabab baa loo ogyahay, ha.
Dhaqaale, ku dhoof, ilaahu aadan beerka beelin, biilka intaa mid xayraana oo meelaha kugu dayaca ah ka heli lahayd.
Ama dee hooyadii ama aabihii baa raba biil laftigooda, gabadhii bay ku daraayaan, madaxaa loo geliyaa. Soomaaliya saasaa maqli jira, gabadha yaryara baa wiilal isla niman waaweyn oo Yurub ka yimid ama sarqaamaa loo gelin jiray.
Madaxaa loo geliyaa. Aa, loo gelin.
Taasna aniga lama wafiicneen bay lama wanaagsaneen. Gabdhaha waa
Waa inaad marka ogaatid odaygu markuu gabadha yar guursanayo dan baa meesha jirta.
Aad iyo aad.
Gabadha habartuna markay guursanayso wiilka yar Dan baa jirta.
Dan baa jira. Ha, waa isku dan labada dhinacba.
Waa la kala danaysanaya. Laakiin mushkila waxay joogtaa markii dantii qofku gaaro, banaanku kaaga dhacaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ma inta dantii u socoto kaa tegi mayo.
Waa dhibaatada hadda dhacday. Waa run.
Odayaashu waxay sameeyaan markay gabar yar guursadaan, 95% Soomaaliya kaba keenaan. Kan ugu fiicni Nairobi ama Addis Ababa u geeya, halkaasu ku biilaa.
Kama keenaan, waa aqligooda ay qabtaan. Guri yaraa intii loo dhigaa waxaa lagu dhahaa balla biilkii ay qaado.
Biilkeedu ka laakiin hadduu soo kaxeeyo oo uu Sweden ama Germany keeno oo gabadhii la yidhaahdo dowladdu ay warqadu akhrido oo la yidhaahdo xaqaasaa leedahay, $1000 oo cayraa qaadanaysaa, odaygii habeen mala joogaysaa?
Intaasay ku May.
Mala joogayso.
May, way ka
Marka walaasheen Fihiimo khaladka koowaada gashay waxay ahayd wiilka inay soo dhoofisay oo Yurub keentay oo Ingiriis keentay.
Jab noocaas camal aa ku dhacay.
Hadda kor ku dhacay ba?
Hadda kor ku dhacay. Wiil bay saas oo kale usoo Afkeeda ayadaa ka tiri, afkeeda ayaa ka tiri nin bay soo dhoofisay, ninkiina wuxuu ku dhigay taariikh lama ilaabaan, aad buu u xumeeyey.
Iyada yaa habaaray maalin walba baa ka cararay.
Marka kii ay ku dartay ayadoo gabdhaheen, ani waxaan leeyahay horta gabdhaheen ma fikiraan moogto, wallahi. Wallahi ma fikirno. Annagiyoo nala xumeeyey aan aragnay baa meesha haddana sii gelaynaa. Waxaa maqli jiray hees baa igu soo dhacday, Saado Cali qaaday, raggu naaga jecela dumarka Waa tii baana haysataa.
Dumarku u roonaa.
Marka gabdhaheen waxaa leeyahay jiljileca joojiya horta aslanba. Fiimay hadday wax kugu dhaceen mar labaadba inaad ku noqotid maba ila ahaynba. Ani ahaan,
Afrika inaad ku laabtid. Afrikaba inaad kama tagto.
Beeba ahaydba.
Yaa belaa aada xataa safarka badan oo aa u aadayso qaraabo salaamka xataa inaa yaraysay Sababtoo ah meelaha miduu kuu qoslaya, rag waa khiyaamo badan yihiin, dumarkana si fudud baa wax looga dhaadhicin karaa waaye.
Inaa yaraysid.
Marka gabadhii khaladka ugu weyn ay keentay ay gashay waxay ahayd wiilkii inay Ingiriis keento. Khaladka labaad wuxuu noqday inay labadoodii social media isla soo fadhiisteen.
Taasaa ugu weyn.
Taasaa khalad kaleta ah, sababtoo ah hadday wiilkeeda guri ku hursan lahayd.
Kii horeba yaa ogaa inay ayada sheegtay maahan.
Eeg. Maya, hadday xataa kan hadda wuxuu leeyahay kii hore anugu uga fiicnaan lahaa buu leeyahay. Kii hore usbuuc buu la joogay buu yidhi.
Kana 2 sano la joogay.
Ha, hadda waxyaabahu sheegaya waxaa ka mid ah walaashii waan kala joognaa muddo 2 sano abaa
2 sano wuu dadaalay, asna wuu dadaalay.
Waa dadaalay buu leeyahay.
Wuu dadaalay, ha, ma xuma, ma xuma wiilku.
Qodobada uu ka cabanaya waxaa ka mid ah gabadha ayeeyu yidhi, waxyaabay sheegatay ka mid tahay moogtahay.
Ayeeye.
Ayeeyo.
Dadka haddana ma ogta annaga Soomaalideennan waa ku indha garaadle, kommentiyada dadka qalbiyada uga jebiyaan.
Maya, taa waa u gelaynaa. Gabadhii ayeeyu yidhi moogtahay, haddii garta la galay oo la yidhi gabadha ayeeyo maxaa u tiri, wuxuu yidhi waa ayeeyo. Marka odayaashii waxaa la yidhi waxaa la yidhi markii aad shalay guursanaysay maxaa ayeeyo u noqon weyday?
uu guursanayay, soo ayeeye maxay
Midda kale waxaa la yidhi annaga indhaha noo macalina oo gabadhii waata YouTube-kaa la soo fadhidaayo, dee labadiina waa dadkan qurux badan wada sheekeynaysa.
Dee waa ku faraxsan.
Maya, gabadh waa qurux badan tahay, gabar yar waa qurux badan weeye moogtay.
Waa aad, maasha Allah.
Wuxuu yidhi waxa aragtay iyadoo mayka marsan.
Dee waa nin mucjisa qabee.
Ninku waa nin habaaran, nin ka abaal xun oo ka juufaajiriiq badan taariikhda ma arkin.
waa Bismillah,
Hadduu xataa gabadha
Maxaa geliya afaaraha?
Afaaraha maxaa geliyay?
Gabadhu shalay ku faraxsanaa.
Gabadhu shalay ku faraxsanaa.
Uu nala qoslaayeen. Maxaa make-upkeeda geliyey?
Mayka kamida kale Dumar oo dhan baa wada marsada. Ha yaraato, ha weynaato, dumar oo dhan baa
Make-up waa labisba. Make upka runta kuu sheega shiino. Waa adiga oo surwaal iyo shaarkaaga ma ka tagtaa?
Maya.
Iyo shalladaada.
Maya.
Annaga make upkan waa intaas, mana ka tegayno inta adduunka noolna.
Waka waka.
Waa labiskeena.
Marka waxay ahayd inuu gabadhii ilaa xadkaa uu maaragtay ku socdo ma aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ay hadda sheegayso waxaa ka mid ah, waxay tiri ninkii horaa la qaatay, isagu 7 cishana waa ila joogay.
Oo goormee la qaatay? Ayadoo kala hadal badan oo ayadu waxay tiri ninkii hore iyo Qadar iskuma dhigmo oo ninkan baa ii fiican markii hore la Shaacir baan daawareysatay.
Maya, eg, Maya, intaasi intuu kani khadarka u ahaa bay ahayd. Intuu baasaboorka sharciga deganaanshaha sugayay buu ahaa.
Intuu xabiibi lisdhahay.
Intuu xabiibi. Intaan sheekadu ayaya gaarin bay ahayd. Xabiibi, xayaati.
Aad iyo aad. Hadda baraka male sheekada taagan.
Ya, bay ahayd. Marka iyadu khaladaadka ay gashay waxaa ka mid ah inay ninkeedii hore kan iyadoo weji kaga raadsanaysa ay dadka saacad walba la caayi jirtay oo oran jirtay ninkayga hore kanuu ahaa, nin xun buu ahaa, nin qaab daran buu ahaa, nin baaba'a buu ahaa, ninkani waa nin fiican.
Waa ayeeyo. Aad iyo Wallahi.
Nabsigii.
Labada dhinac ma la kala roonaan. Way isku dhex qaseen, saasay wax iskugu dhex qaseen labada dhinacba. Waa family isku dhex qasmay.
Family isku dhex
Markii hore situation horta laisku soo galayna qalad bay ahayd, markii laisku yimidna situationka loo dhaqmana qalad.
Khalad bay ahayd. Marka gabadhii markay wiilkeedii, adigu maanta gurigaaga kan markaad joogtid, inaad saaka quraacatay iyo inaadan quraacan cidima oga.
Cidna ma oga.
Haddaa waxaagu ay ku qarsoon yihiin.
Private-ka, ha.
Private waay moogtahay. Gabadhii marka waxaa la rabay wiilkeeda inay keensato inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan arag.
Aysan guriga la gasho, inay la dhuumataba guriga.
xataa Ha, waxay inay huursato dee.
Ha, ha.
Xataa aroos inay u dhigto maahayn.
Maya, maya.
Soomaaliya waxaa ka jiri jiray.
Anaa wiil yar soo guursatay aroos ugu dhigaa, waaba qarsanaya.
Ha, waaba qarsanaysaa.
Horar baa jooga meelahe. Maya, maya.
Waxyaabahay ku caawinaysa waxaa ka mid ah inay gabdho dhalinyaro ah oo iyadii ka qurux badan ay wiilka luuqa u galeen oo le Xabiibi, walaalo, maxaa ma habaar baa qabtaa?
Dee waa lagu qasbay.
War maxaa?
Codadaa maqlay saas oo kale. Gabdho usoo qoraayay, gabdho usoo qoraayay ayada ahayn, ninkaan saan ah, ninkaan saan ah, ay usoo qoray, waxay tiri wuxuuna uga waday bay tiri.
Ayada maxaa ku Dadkii wiilkaa la hadlay ma ku jirtay?
Wallay ka tis. Aniga waxaa dhahayaba Ilaahay ha u barakeeya. Aniga niman, aniga anaaba nin iska nin maraasad. Hadda dadku waxay igu xantaan Naajuu YouTube way soo taagan tahay, ninna lama hadasho ee talow iyo la hadasho.
Haddii eeg aan kuu sheego, arrintaa way fiican tahay.
Laakiin waa Private laakiin.
Eeg, way fiican tahay. Private way. Ani nin xaasaan ahay, gabaraan qabaa, xalay baan kasoo tegey.
Aad iyo aad.
Saddex ciyaal ii haysaa, waa dhaqannahay, cid og male.
Dee waa run.
Haddaa YouTube laakiin waxaa marka adiga
Aa, soo fariisis ka waran.
Hadda anigu waa kaala xishooda inaan ku weydiiyo, ku dhaho Najuyay, intee ciyaar ka timi?
Waa run.
Waa kaala xishooda moogtahay.
Waa run.
Sababtoo ah waxaa waa private.
Waxyaala private.
Marka ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, ciyaar hayso ama ha haysan, mid jeclow.
Aniga haddii xitaa aniga soo fariisinaayo, aniga odagayga dabca la guursado, maba soo fariisinayo, waan qarsanaya. Maxaaba liigaga arkiba? Ha, maxay naaga igu daawanayaan odagayga?
Marka ninkii marka YouTube-ka keentay, mushkiladaha ku dhacay waxaa ahayd laba dhib baa isu raacay.
Aad iyo aad.
Dhibaatada koowaad waxa weeye tiin Naaju hadda xusaysay oo ahayd wiilkan in gabdho badan iyo rag badan Soomaalidu waa dad negative-ka badanaa ka shaqeeya, in wiilkii commentiya loo qoray oo la leeyahay ayayaa la joogtaa, dhuuxaagii baa dhammaaday.
Ay raadsadeen.